11 askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa ka goostay bilo ka hor maamulkaasi, kadib markii ay sheegeen inay ku qanci waayeen habmaamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidankaas waxa ay dagaal ku galeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan oo 60 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Kismaayo. Waxa ayna markii halkaasi ay tageen oo ah deegaan Al-Shabaab ay maamulaan ay la kulmeen dagaal iyo iska caabin dhanka Al-Shabaab ah. Waxay awoodi kari waayeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii Jubbaland oo ay gacanta ku hayeen maamulkaasi Axmed Madoobe oo ay sheegeen in laga baadi goobayey. Waxa ay ka doorbideen in ay Muqdisho soo gaaraan. Lugtii ay ka soo bilaabeen Jamaame oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxay ku tageen degmada Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah oo ka mid ah degmooyinka ugu salka adag oo Al-Shabaab ay maamulaan ama awoodda ugu xooga badan ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Markii ay Jilib ka soo baxeenna waxay soo gaareen degmada Baraawe oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Doon ayay ka soo raaceen, waxayna uga soo degeen xeebta magaalada Muqdisho ee Jasiira. Kadibna waxay halkaasi ka soo raaceen gaadiidka caadiga ee magaalada Muqdisho ayay soo galeen. Rafaad dheer oo muddo toddobaad ah oo ay safar ay ku soo jireen, meelo dagaalla ku soo qabsaday oo ay dhulka baadiyaha ay marayeen. Markii ay magaalada Muqdisho ay soo gaareen waxay sheegeen inay waayeen mudnaantii iyo daryeelkii ay u baahnaayeen. Xiriiro badan dadkii ay la lahaayeen in badan oo ka mid ah taleefanadii ay ka xirteen, sidaas darteedna ay ku adag tahay inay wasaaradda gaashaandhigga oo ay tagaan oo taliska militariga iyo sidoo kale madaxdii xukuumadda ay la kulmaan. Muqdisho ayay sheegeen in hadda ay ku dhiban yihiin oo ay dalbanayaan in la caawiyo. Waxaa ka mid ah askartaas 11-ka ah oo hogaaminaya Cabdirasaaq Cabdi Cumar oo caawa u warramay KNN.
Cabdirasaaq Cabdi Cumar baa la yidhaahaa magacayga.
Waaya Cabdirasaaq, xaggee ka timid oo aad ka soo safartay?
Waxaan ka soo safray awal Jubbaland, Kismaayo. Jamaame dagaal nagu dhex maray nimanka cadowga ahaa. Intii isgaarsiin waa isgaarsiinay, dib wax gurmad baan weyne. Xeebtaasaan soo marnay, meel dhexa dagaal noogu qabsaday, rag baan ka dilnay, nin baa naga soo dhaawacmay. Marka horena shan baa naga soo shahiiday, dhexdana hal nin baa nagu soo dhaawacmay. Waa meel dhex haddana Kuunya Barow waa kusoo dagaalanay, waxbaan soo gaarsiinay. Alxamdulilah, baraa baan imaanay.
Waaya, marka waxaan rabaa, waxaad tiri Jamaamaan ku dagaalanay, gurmadaan weynay, kadibna waan soo baxnay. Gurmadka yaad ka rabteen oo aad ka weysay?
Jubbaland waa dadkii aan waaba ka soo tagnay. Jubbaland waa meeshaan isku soo macsalamay annaga Jubbaland.
Ciidan gadooday oo aad goostay aad aheedeen?
Haa, ciidan kasoo gadoodayaan ahayn, soo goostay. Ciidamada xoogga dalkan ka sugayno gurmad 43aad iyo dhammaan guud ahaan ciidamada xoogga waana ka wayna, ma garat.
Marka Shabaab iyo Jubbaland oo aad ka goosatay inaad dhexda u gasheen?
Ayaan dhexda u galnay.
Waaya, marka nolol adag kadib doonta xaggee ka soo raacdeen?
Doonta noogu horreysay baraa baan ka soo raacay. Xeebta bilaqaa laga raaci karaa, dhagax dheer meel liiraha laga raaci karaa, waxaan ka raaci karnaa meel walbaan kasoo raaci karnaa xeebaha, ma garat.
Oo Baraaba ka tirsanna?
Ha, maya, Jamaame aageeda maba soo marna, ma isku soo hadlayna. Doon si oo waxbaan usoo dhex marnay caadi ah, waa kusoo dirirnay meelaha isaga hor imaanay, inta kale baraa baan ku imaanay.
Marka doonta Baraaba aad ka soo raacday doontii ugu horreysay?
Doonta oo nagu horreysa baraa baan kasoo raacay.
Baraaba ilaa Jamaame inta udhexaysa lug miyaad ku timaadeen?
Intaba lug baan ku imaanay, walaal macaan.
Marka intee masaafo udhexaysa ama degmooyin ama noo sheegi kartaa?
Waa badan tahay. Kuwanya xeeb baadiyaha Kuwanya kamid ah, Heija kamid ah, waxaa kamid ah Geesaguuda kamid ah. Waa badan tahay, ma garat walaal, oo meel xeeb way, ma garat, oo deegaan laba gobol waxaa udhexaysa 400 ilaa iyo 500 a udhexaysa, ma garat, 400 oo kilomitr camal a udhexaysa.
Waa gartay.
Intaasaan soo marnay, Muqdishoaan imaanay, dhaawacii aan keensanay, maasha Allah, waa noo fiicnaada, ma garat.
Marka intii aad badda ku jirteen waxba dagaal idimay qabsanay, intii aad safarka dhulka ahi aad ku jirteen oo aad Jamaame uga soo tagteen bay Shabaab idin hesheen?
Dhowr meel baan isku helnahaa.
Waa gartay. Tiradiina waa imisa?
11 rag.
Idinka oo 11 raga inaad masaafo intaa la eg safartaan oo weliba dhul Shabaab maamulo ah, go'aankaa maxaa ku qaadateen?
Go'aankaas waxaan ka aragnaa Jubbaland.
Waa gartay.
Wax maamulo.
Hay.
Meesha Jubbaland ay wax maamulo go'aankaas ka aragna, ma garat walaal? Shabaab baa maamulo.
Ma xoog iyo xeelada ku soo marteen mise waxaad ku soo marteen si dhuumaaleysiya oo dhul fogaho oo keen ah weeyo, Shabaab laguma arko badana?
Adeer, wax dhuumaaleysa ma ahan. Rag zakawaad aruurinayaan ku galnay, dhowr meel ku laayna, ma garat?
Waa garta.
Saddex meel baan kusoo galnay niman zakawaad aruursanaya, baadiya xeeb ilaa iyo inta udhexaysa laamiga waa joogay, ninkaas waa joogaa, ma garat?
Waa garta.
Marka intaasaa jirta walaala, ma garata? Meesha bari kuma aana socon, faataxana umaana socon. Waxaan kusoo baxna waa go'aan in oo nimankaas aan la dirirno, gurmud noo yimaada. Markaan waaynan go'aanaan soo qaadana dawladda in dhaxaan soo aadna, ma garat?
Waaya, marka gaadiid miya idinla socdaa mise waad lugeynaysaan?
Wax gaadiid la yidhaah male walaal, wax gaadiid la yidhaah male, lug baan soo maalna, ma garat?
Hub fiican iyo rasaas iyo maxaa ku soo tashateen oo aad safarkaa ku soo marteen?
Adeer, calaa shaksi 9 qasnad buu wati.
Waa garta.
Rasaasa.
Cid idinka warqabta ma jirtaa safarkiina ogeed oo dawladda ah?
Wallaahi inaysa cid naga war hayna, ma garat?
Waa garta.
Cid naga war haysa ma lahan. Rag go'aan soo qaatay oo dhawaaqay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yiri degmo walba ha is xurayso, go'aankaasaan fulinay. Haddee wax garab waan waayna, ma garat? Labada dhinac ama Jubbaland ama federaal.
Intee maalmood idinku qaadata safarkiina?
Dhowr maalmood, 5 maalmood nagu qaaday, 5 maalmood walaal, 5 maalmood, 6 maalmood baa qaaday, lix, lix, sax, 6 maalmood.
Waaya, marka inaad Shabaab la dagaalanteen iyo inaad soo lugeyseen safar oo halisaa soo marteen mooye, wax kaloo dhib ah oo aad la kulanto ma nooga sheekayn kartaa adiga iyo saaxiibada?
Aniga waxaan la kulanay wax dhib kale ma kulman, laakiin wax dawladda nama soo aan dhaweynin. Taliyaha xoog waa maqlay arrintaa, dad baa nala xiriiray oo iska caadi ah. Haddee waa markaan soo galnana waa lambariya laga xirtay, ma garata, ragga qaarkooda.
Waa garta. Yaa ka xirta oo aad marka hore xiriir la lahaydeen?
Wallaahi waa iska soo wacanayna dhalinyarada halkan joogta ciidamada ah oo federaalka.
Hay. Waxaa iiga warantaa Baraa doonta markaa ka soo raacdeen xaggee uga soo degteen?
Waxaan uga soo degnay Muqdisho.
Waa gar. Muqdisho ka dhankee?
Jasiiro, Jasiiro.
Jasiire ilaa Xamarna waxaad ku timaadeen Muqdisho magaalada gudaheeda?
Hadda lug baan isaga imaan, maxaan isaga imaan, lug baan ku imaan, bajaaj baan soo raacin, magarad, meel laxaa bajaaj ka soo raacin.
Ciidamada magaalada ciidanaa jooga, kontaroolaa jira, aqoonsiyo dowladdii dhexaa ma haysataan, cid idinka warqabto idin daynaysa ma jirin. See ku soo gasheen marka idinkay ciidamada amniga see ku macaamisheen?
Rag baa nala soo xiriiray oo ciidamada ka tirsan oo mar hore aan isoo xiriirinin xooga dalka ah oo idhikaar wato, raggaasaa aana soo wata, ma garat?
Xaggee idinka soo wadeen?
Barta doontay nagu sugayaan.
Waa garta. Hadda xaggee joogtaa oo igala hadle?
Muqdishoaan ku suganahay hadda, Muqdishoaan ku suganahay walaale.
Ma xero ciidan mise guri aad leedihiin oo qoyskiina intee igala hadle?
Qaraabada dhexdeedaan kaala hadlaya.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan 11 wiil oo aan hub ku filan wadan, oo aan sahay wanaagsan oo wixii ay wadda ku mari lahaayeen haysan, oo aan dowlad ka warqabin, oo aan koox kale ka warqabin, Shabaab sidee ku soo dhex mareen? Shabaab oo aan ognahay xaaladooda oo dhul ayaga ay maamulaan oo ay xoog ku leeyihiin dagaal kula gasheen oo aad uga soo gudubteen, ma ku qancin kartaa dadweynaha?
Waxaan ku qancin karaa dadweynaha Shabaab waxay tahay ma lahan, wax foolka foolna ay gashan ma lahan. Hadda haddii loo habeen guureeyo cudurkeeda waaye, ma garata, Shabaab nafskeeda.
Waa garta.
Waa habeen guura sax.
Marka maalintiina yaa xaggee isku arkayseen?
Hadda maalintii hadda meeshii noo dhawo oo keen baan iska gelayne. Mar allaala markaan soo baxnana insha Allah waa oo habeen nagu xumaad waxay ahayd subax subax kamid ah ayagoo zakawaad aruurinayaan ku wada kulana, ma garatay, goob.
Waa garta.
Aruurinaya.
Ma idin fahmeen marka inaanad ahayn ciidan deegaanka oo aad tihiin ciidan musaafura?
Adeer, annaga dhulka waan u dhalan.
Waa kala taqaanin.
Waana kala garanaynaa. Aryaan kusoo raacnay, geel baan kusoo raacnay, haddee waa kusoo cabeyn jirnay, hiro wax layidhahaan ku dayli jirnay, inta waanu naqaanaa, ma garata, aad iyo aad baan u garanayna dhulka.
Hay.
Hadda waxaa dhibkayna ah lambarada oo ciidanka oo Daraawiishta Jubbaland waa saasaa lagu kansal garaystay, kuwii federaalkan waa lagu daray.
Waa garta.
Wax mushaar ma haysano, qoryihii waa haysanaa, waa haysanaa, waa joognaa. Qaab cod baaq dheer aan u diraynaa saan ku gaari lahayn taliyaha xoogga. Waa la'nahay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu galaa idhikaar. Haddee inuu qofka oo mas-uul ku hogaamiye waaye, mas-uuliyiintain sanataraan leenahay, xildhibaan shacab baan leenahay, wasiir baan leenahay, wax dheg galka noo sii male.
Ma la hadashee marka? Isku day ma samayseen?
Isku day waa la suubiyey.
Hay.
Haa.
Way, maxaad u jeedin lahayd marka ugu dambeyntii baaqa waa talaaba siin lahayd?
Ugu dambeyntii waxaa tala aan siin lahay taliyaha xoogga waa in lambarada uu noo soo furo oo akoonadana laga xirtay, ragga daraawiishtina in noo diiwaan geliyo oo saan shaqadayna bartaas aan ugu sii qabsano, meel walba dawladda noo dirtana aan aadno.
Dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo adduunyada iyo shabaabkii aad soo aragteen, aad soo dhex marteen dhulkii ayaga ay ka talinayeen, aad Xamar joogtaan, maxaa awooddooda ugu tilmaami lahayd?
Wallaahi shabaab Xamar baa laga bunbuuniya walaal, meeshaas wax bunbuunis la yidhaaha ma lahan. Shabaabna waa awoodooda waa iska daciifa, waa binu aadan, waxay sitaan waa qori, waxaan sidina waa qori, waxaan dhaarna waa dalka iyo diinta iyo dadka. Waxay galaan male, meel walbo joog in lagu kaco lalaaye aan kula talinaya shabaab.
Kaasi waxa uu ahaa askari ka mid ah ciidamadii maamulka Jubbaland oo ka goostay bilo ka hor oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdi Cumar oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Askarigaas sidii aad maqlayseenba waxa uu ka soo lugeeyey Jamaame oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ilaa degmada Baraawe oo gobolka ah ayuu ku yimid, isaga iyo sidoo kale 10 qof oo kale. Waxay markaasi ka soo raaceen Baraawe doon. Waxay hadda ka hadlayaan oo ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.